Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada timinta kulan ciyaareedka kooxaha Horseed iyo sidoo kale Gaadiidka. Waa kulan ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya National Leagueaha. Waa toddobaadkii 21aad ee la ciyaarayo horyaalkan. Kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed iyo kooxda Gaadiidka. Kambaska ugu horreeya ayaa la samayn doonaa daawadayaal. Mahadshiina ayaa kubaddan soo ciyaar gelin doona ama soo shaqo gelin doono. Ciyaaryahanka nambarka 9aad ee kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed Cabdilcasiis Jigjiga ayaa uu la soo ciyaaray. Qadbad dhexe waa kan Deeqow, saaxiibkii ayaa uu keenay markaan Ayman. Ayman waa kan, isaga ayaa soo ciyaaraya markaan, waa loo soo tuuray kubaddaasi, soo tuuraya markaan oo soo ciyaar gelin doona kubaddaani. Waa la soo ciyaaraya markaan, oo kubad halisa bannaanka. Alla waxay ahayd kubad aad iyo aad halis ugu ah kooxda ciidanka xoogga Soomaaliyeed Horseed.
Farxaan Xidig, haye haye, mar kale Farxaan Xidig oo
Shanta qof ee ugu sarreeya gool dhaliyaasha horyaalka Soomaali National League ah. Waa la soo ciyaaray markaan, Farxaan waa kan, oo offside ayaa laga leeyahay, walow uu shabaqada soo taabsiiyey Farxaan Xidig. Horseed iyo MCC kulanka Saxafi waxaa waaye dhibciga xoogaa hungurmaliyo camalay leedahay. Waa la soo oo goolkii koowaad ee ciyaarta, 20 goola Dibaajo ayaa sameeyey. Sidaan wuu sameynayaa xidigaani, goollaliye, hogaamiye, sameeye iyo ficil abuure. Fagaarayaasha marka la joogo oo kale waxaa loo baahan yahay xidig aan la faaninayn oo magaciisa isaga ka gadi karayo, sumcad gaar ah wato oo shaabiyad gaar ah wato, sida ciyaaryahankani oo kale Abdibaajo oo ciyaaryahanka nambarka 9aad ee Gaadiidka. Wuxuu leeyahay geyiga aniga ah jooga gool lagama waaya, galab haddii aan imaadaana gabayadaydu way qoran yihiin oo kale. Ciyaaryahankan ayaa ku xardhaya magaciisa iyo sumcaddiisii ugu sarreeyay, ciyaaryahankii ugu horreeya ee ajnabi ah ee ku guulaysan doona horyaalka Soomaaliya National League golalintiisa. Top score ayaa u noqon doonaa. Imaanshihiisa Gaadiidka sanadkii ugu horreeyey waxa ay ka dhigi doontaa in bandhigiisa gaarkaa uu sameeyaa. Wuu dhaliyey, wuu sameeyey, mar kasta ayaa uu sidaa sameeyaa, ficiladan waa lagu yaqaanaa. Mar kale baldaawa qaabkii uu tuuray gool ciyaaryahankani. Waa kan ciyaaryahan Deeqow. Deeqow isaga ayaa soo ciyaar gelinaya markaan, waa uu soo ciyaaray, waa ay u timaaday oo halkiisa ayaa uu ka tuuray golahaya Axmed Mayow Shariif. Waxaa la dhahay ilbiriqsiyo iyo sekano oo aad soo daahday ayaad qaadanaysaa qaladkan. Waa la soo ciyaarayaa Ayman. Ayman ha uu soo ciyaaraa Layla, kubad halisa, golaaya Idriis sacbaha ayaa uu dhigtay golaayaha marka ay timaado. Waa kana Layle, waa loo soo tuuray Cabdisalaam Khaliif. Cabdisalaam waa kan, Cabdi, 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 Douglas Kagaba, Kagaba, Kagaba. Galabtu waxa uu la shaqeynayaa dekada. Haddii aad aragtay hogaamiye, waa ciyaaryahanka reer Uganda oo kale. Wuxuu leeyahay miidin maqlayo, waa isku qasaya oo kale. Horyaalka Soomaaliya waa isku qasaya ayaa uu leeyahay Douglas Kagaba, Kagaba. Daqiiqadii 13 ilbiriqsi ayaa ay ku qaadatay dhalinta goolka labaad ee ciyaarta. Dekadaha waxa ay u daawanayaan kulankan si adag ka adag sidii hore ay u daawan jireen kulamadii hore. Galabtu waa lala shaqaynayaa Gaadiidka, Gaadiidka. Bal aynu fiirino goolkii laga dhaliyey kooxdaani marka ay timaado. Waa lala soo ciyaaraa Layle oo waa kan Cabdisalaam Khaliif, saaxiibkii ayaa ula soo ciyaaray. Kakaaba, Kakaaba, ciyaaryahanka nambarka 10aad waa la soo ciyaari doonaa markaan, waa loo soo tuuraa Layle kubaddaasi. Waa kan Cabdisalaam Khaliif. Cabdisalaan ow waxaa la leeyahay qalad, waxaana loo dhigayaa xidigaha kooxda Horseed oo kama noqonaya ay leedahay. Dhexdhexaadnimadii waa ay soo noqotay marka. Waa kana Layle, kubad halisa waa laga saaray Asad bannaanka ayaa uu saaray xidigaasi. Aad qayb ka tahay daawadayaasha Asuul Sports ee kulankan galabto. Gool ayaa ay soo celiyaan markaan, waa 2 gool iyo gool. Johnson ayaa gool keenay oo shabaqada soo taabsiiyey. Waxay ahayd kubad la soo qaaday oo geeskalada makorna ahayd. Juba oo ah ciyaaryahanka beddelka lagu keenay ayaa soo turay, waa uu madaxeeyey Johnson ka hor inta aysan gaarin golhaya Idriis oo uu shabaqada soo taabsiiyey. Kulankan macalimu waxa u baahan yahay Jazuulo oo kale in la keeno. Waa kan weli deeq, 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 haydhiin, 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 haydhiin. Oo Maxamed penalty, Allah yaa ilaahay, penalty rigoro. Waa maxay ahayd kubaddaani? Allah, ciyaartaan maxay tahay? Ciyaar ciyaar dhaaftay. Waa la sameeyey wax walba oo macquul ah, ilbiriqsi, second, daqiiqad, xilli, marxalad.
Wax walba waa yimaadeen, wax ka duwan wixii hore waxa uu noqonayaa wax ka duwan. Deeq alla deeq ya deeq ya deeq. Waa uu soo ciyaaray xidigani oo waa la dilay. Maxamed Ayman ayaa soo tuuri doona markaan. Ayman, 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 ya Ayman, maxalligaan oo kale ayaa penalty la cunaa, maxalligaan oo kale ayaa la khasaariyaa. Way la dhaafeen dhammaan daafacyada, isagana waxa uu dhaafiyey dhammaan deerarka. Ayman, yaa Ayman, galabta adigaa qaadanaya mas-uuliyaddan, galabta adigaa qaadanaya wax walba oo dhacayo hadday timaado shaqo. Johnson waa kan, saaxiibkii ayaa uu la soo ciyaaray, weli waa kan. Allah, ma aysan noqon, bannaanka yaa lagaga saaray, waa laga soo saaray kubaddaasi. Ayman Naglas ka gaaba, ka gaaba, wuu dili karayaa ciyaarta. Allah, muxuu khibrad u adeegsaday. Saaxiib waa kaa qaaday Munasar, waa la soo ciyaarayaa markaan. Oo birta, Allah, birta ayaa ay kaga dhacday kubaddaasi oo ahayd. Way dhammaatay shantii daqiiqo ee lagu daray. Daawadayaal, waa ay soo dhammaatay ciyaartaan. Waxa ay ku dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay ku badiyeen kooxda Gaadiidka. Horseedka waxa ay lumiyeen hoggaanka horyaal ay ugu dagaalamayeen. Azul Sports naga daawanayseen. Waa anigoo Maxamed Farax iyo saaxiibkay Moho Dalbiyeero. Waa inaga taa ciyaartay aad daawanayseen. Tan iyo kulan dambe oo caynkaana, sidaas iyo nabadgelyo.